Waxa socdoo dhan nuxurkiisu wuxuu yahay, doodihiisuna hadda ay taagan yihiin Villa Soomaaliya gudaheedana waxa weye ay ka socdaan. Waa anugu haddee extension baan rabaa, waxaan rabaa ilaa inaan iska joogo ilaa 2028-da, 2 sano ha laygu daro, 3 sano ha laygu daro. Waxaan oo dhan fasiraadeeda oo dhan marka lasoo koobo, sidaysan Soomaalida ugu jahwareerin, waa meeshaan aan joogo, extension aan sameeyo. Extensionkan lagu khasbaayo stateyada lagu khasbaayana oo xaaraanta ana waxa weye luqmad xaaraan cun berito waxa waaye si aadan haddaan aniga aan bilaabo inaan u cuno aadan waxa weeye uga qayrin oo concern aadan uga bixin. Wax nuxurkeeda uu ku damaynaya taas waaye. Kelmadaasna waxaan rabaa in kas qof kastoo halkaa ku jira inuu iga qoro. Wax natiijo waxa weeye ka dhalanaysa ma aha, wax waxa waaye realistic ah ma aha June in doorasho dhacdo, wax realistic ah ma aha inay September dhacdo. Intaa wax ka duwan hadday qoranana waa duuban tahay, berito halay hor keeno. Oo waxa qaladka uu kasoo bilowday aan kusoo koobaya dastuurkii qaldamay oo si waxa waaye aan heshiis lagu ahayn waxa weye lagu bedelay. Isla markaasna la rabo hadda natiijo in lagu dul dhiso qaladkii dastuurka dhacay oo dowladdan waxa waaye iyada oo aan madashii wadatashiga qaran oo shaqadeeduba ahayd inay fududeyso arrimaha siyaasadeed oo la isku hayay si wadar ogol ah si dastuurka loogu daro. Dastuurka 2012-ka waxaa laga reebay arrimo badan baa laga reebay. Arrimaha waxaa loogu talagalay inay Soomaalidu ay ka wada hadasho, kadibna laga dabageeya halkaan waxa weeye wax heshiis lagu leeyahay ay kasoo baxaan. Madashan marka waxaa loo asaasay madal ma aha baarlamaani ah, ma aha madal cod dheeri waxa waaye ama cod la qaada, ma aha madal la yidhaahdo tiradii badneed baa meel isu raacday ma aha. Waa madal loogu talagalay Soomaalidu inay ku wada hadasho, fursad fiican waxa weeye isu wada helaan, wixii kasoo baxana oo wadar ogol lagu yahayna heshiiska lagu galo. Horay waxaa runtii heshiisyo badan oo lagu wada heshiiyey baa jiray oo stateyada dhan ay wada saxiixeen. Waxaa ka mid ahaa kii securityga ka mid ahaa after New Deal 2017kii, waxaa ka mid ahaa qaybsiga khayraadka, waxaa ka mid ahaa ka faa'iidaysiga waxa waaye kalluumaysiga, waxaa waxa waaye ka mid ahaa judiciarygo Jowhar model, dual modelka lagu seexayo gadaal waxa waye laga buriyey. Waxyaalo badan oo waxa waaye runtii macnada madasha waxa waye soo qabatay. Markuu systemkan yimi oo uu ka dhigay sidii baarlamaankii meel waxa waye cod dheeri ah oo majority oo meel isu raacday, wadar ogol waxa waye looma baahna. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay in dastuurkii waxa waye la bedelo. Dastuurkii haddii la damcay waxa waye in la bedelana, sharciyadan hadda la meel marinayo oo sida sharci darrada waxa weeye loo meel marinayo kasoo baxay. Haddaan soo koobo waxa xildhibaanadu ay diidan yihiin, bayaanada ay kasoo saareen, nuxurka dhan ay kasoo saareen waxa waaye hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Meelaad waxa weeye alif waxa weeye qaladay, alif waxa weeye alif xamaale ah ku qaladeen, albaqra kuma saxmo. Wax dastuurkii iyo waxa wax ku dul dhisaysa sidoo dhanba haddii waxaa si niyad xun a u qaladay ee tahay, natiijada si loogu kalsoonaa wixii dambe aa ku dul dhisaysidna waxa weye qalad bay noqonaysaa. Waana tan keentay sanad ka hor baan waxaan idhi hadda waxaa laga qaylinayaa Puntland baa maqan oo madashi waxa waaye ka baxday, berito maxaa damaanad qaadaya inaan waxa weeye Jubbaland ka bixin? Hadda Jubbaland baa waxa weye ka daba baxday, berito maxaa damaanad qaadaya in South West waxa waaye aysan waxa weye ka bixin? Waxaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa in haddii la rabo dowlad dhisaxa, haddii la rabo inaan asaaska waxa waaye wax walba ay ka bilowdaan oo ka guntamaan, aan waxa waaye la qaldin. Asaasku hadduu inoo saxan yahay, waxa kaloo dhanna waxa weye way inoo saxmaayaan. Waddankan inuu hore u socdo, in waxa waaye doorashooyin heshiis lagu yahay ee dhacaan, waxaasoo dhan waxa waaye qof walba oo Soomaali ah waxa weye wuu jecel yahay. Laakiin waddanku ma kala guuri karo, mana kala maarmi karo. Dadka Soomaaliyeedna waxa deeqa isu keena, wada hadalba waxa weye isu keena. Systemka hadda jira dheguhu waxa weye ka furaystay, loo joojin maaya, waxay u noqotay fure u noqotay iyo halhays u noqotay. Meel la og yahay waxa ay ku dhammaanaysana wejigu waxa weye ku hayaa doorashooyinka waxa weye uu wado oo dhanna asaaskiiba waxa weye ka lunsan oo June caawo intaasoo qofa waxa weye ku jira madashan ku jira. Waxaan rabaa inay iga record gareeyaan ayna qoraan in aan waxa weeye June waxa hadda waxa weye madashu ay soo saartay inaysan hirgelayn oo doorasho anaa kasoo shaqeeyey, anaa commissioner waxa weeye ahaa, technicallyna waxa waaye suurtagal maaha, politicallyna wax heshiis waxa weye lagu yahay maaha. June baysan hirgaleen, September baysan waxa weye hirgaleen. Haddii ay taa wax ka duwan ee dhacdana waxa waaye haddii waa u wada joogan inteenaan oo dhan ba waxa weye markhaanti ah. Maxaa marka weye waxa socda oo dhan nuxurkiisu muxuu yahay? Kelmadaasaan uga baxaya.
Waxa socdoo dhan nuxurkiisu wuxuu yahay, doodihiisuna hadda ay taagan yihiin Villa Soomaaliya gudaheedana waxa weye ay ka socdaan. Waa anugu haddee extension baan rabaa, waxaan rabaa ilaa inaan iska joogo ilaa 2028-da, 2 sano ha laygu daro, 3 sano ha laygu daro. Waxaan oo dhan fasiraadeeda oo dhan marka lasoo koobo, sidaysan Soomaalida ugu jahwareerin, waa meeshaan aan joogo, extension aan sameeyo. Extensionkan lagu khasbaayo, stateyada lagu khasbaayana oo xaaraanta ana, waxa weye luqmad xaaraan cun berito, waxa waaye si aadan haddaan aniga aan bilaabo inaan u cuno aadan waxa weeye uga qayrin oo concern aadan uga bixin. Wax nuxurkeeda uu ku damaynaya taas waaye. Kelmadaasna waxaan rabaa in kas qof kastoo halkaa ku jira inuu iga qoro. Wax natiijo waxa weeye ka dhalanaysa ma aha, wax waxa waaye realistic ah ma aha June in doorasho dhacdo, wax realistic ah ma aha inay September dhacdo. Intaa wax ka duwan hadday qoranana waa duuban tahay, berito halay hor keeno. Oo waxa qalad uu kasoo bilowday aan kusoo koobaya dastuurkii qaldamay oo si waxa waaye aan heshiis lagu ahayn waxa weye lagu bedelay. Isla markaasna la rabo hadda natiijo in lagu dul dhiso qaladkii dastuurka dhacay oo dowladdan waxa waaye iyada oo aan madashii wadatashiga qaran oo shaqadeeduba ahayd inay fududeyso arrimaha siyaasadeed oo la isku hayay si wadar ogol ah si dastuurka loogu daro. Dastuurka 2012-ka waxaa laga reebay arrimo badan baa laga reebay. Arrimaha waxaa loogu talagalay inay Soomaalidu ay ka wada hadasho, kadibna laga dabageeya halkaan waxa weeye wax heshiis lagu leeyahay ay kasoo baxaan. Madashan marka waxaa loo asaasay madal ma aha baarlamaani ah, ma aha madal cod dheeri waxa waaye ama cod la qaada, ma aha madal la yidhaahdo tiradii badneyd baa meel isu raacday ma aha. Waa madal loogu talagalay Soomaalidu inay ku wada hadasho, fursad fiican waxa weeye isu wada helaan, wixii ka soo baxana oo wadar ogol lagu yahayna heshiiska lagu galo. Horay waxaa runtii heshiisyo badan oo lagu wada heshiiyey baa jiray oo stateyada dhan ay wada saxiixeen. Waxaa ka mid ahaa kii securityga ka mid ahaa after New Deal 2017kii, waxaa ka mid ahaa qaybsigii khayraadka, waxaa ka mid ahaa ka faa'iidaysiga waxa waaye kalluumaysiga, waxaa waxa waaye ka mid ahaa judiciarygo Jowhar model, dual modelka lagu seexayo gadaal waxa waaye laga buriyey. Waxyaalo badan oo waxa waaye runtii macnaha madasha waxa waaye soo qabatay. Markuu systemkan yimi oo uu ka dhigay sidii baarlamaankii meel waxa waye cod dheeri ah oo majority oo meel isu raacday, wadar ogol waxa waye looma baahna. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay in dastuurkii waxa waye la bedelo. Dastuurkii haddii la damcay waxa waye in la bedelana, sharciyadan hadda la meel marinayo oo sida sharci darrada waxa weeye loo meel marinayo kasoo baxay. Haddaan soo koobo waxa xildhibaanadu ay diidan yihiin, bayaanada ay kasoo saareen, nuxurka dhan ay kasoo saareen waxa waaye hal xaaraana niri xalaala ma dhasho. Meelaad waxa weeye alif waxa weeye qaladay, alif waxa weeye alif xamaale ah ku qaladeen, albaqra kuma saxmo. Wax dastuurkii iyo waxa wax ku duldhisay sidoo dhanba haddii waxaa si niyad xun a u qaladay ee tahay, natiijada si loogu kalsoonaa wixii dambe aa ku duldhisaysidna waxa weye qalad bay noqonaysaa. Waana tan keentay sanad ka hor baan waxaan idhi hadda waxa la.